Ayaa lagu soo waramayaa in uu ku yimid shirkii dhex mari lahaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasi oo iyagu ka wada hadli lahaa arrimo ku saabsan xaaladda ee la xiriirta arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay heshiis markaasi dhinacyo badan ah uga gaari lahaayeen arrimaha masiiriga ah ee markaasi horyaala. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaa waxaa la helayaa in shirka oo la filayey in toddobaadkan uu mar kale dib usii ambaqaadmo ay suurtageli weysay, islamarkaasina dib loo dhigay iyada oo wakhtiga la dheereeyey, taasi oo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaasi qaadanayo go'aamo lama filaan ah oo aysan ku qancin dhinacyada mucaaradka. Mucaaradka ayaa doonayay in shirka markaasi la dedejiyo si warmurtiyeed loo helo, islamarkaasina loo ogaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ogol yahay in heshiis la gaaro iyo in kale. Laakiinse waxaa dib loogu ballamay 20-ka bishan Julaayo in la qabto wareegga labaad ee wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka, kuwaas oo ay dhexdhexaadinayaan wakiilo ka socda beesha caalamka. Sida xogaha ee la helayo ay tilmaamayaan, wakiilada caalamiga ah ayaa si rasmi ah ugu wargeliyey labada dhinac in kulanka xiga uu dhici doono 20-ka Julaay, xilli la filayo inay mar kale miiska wadahadalka isugu yimaadaan ee labadaasi dhinac si loo sii ambaqaado dadaalada ee lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed. Inta ka horeysa kulankaasi, dhinacyada ayaa si gooni gooni ah loola kulmi doonaa, iyada oo dhexdhexaadiyaashu waa beesha caalamka ay xoogga saarayaan sidii loo abuuri lahaa jawi isu soo dhowaanshiyo iyo is-afgarad fududayn kara wadahadallada rasmiga ah ee 20-ka bisha markaasi lagu ballamay. Wararka ayaa tilmaamaya in dadaalada socda ay ujeeddadoodu tahay in la yareeyo kala fogaanshiyaha siyaasadeed ee u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo mucaaradka ah iyo Villa Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, maadaama labada dhinac ay weli ku kala aragti duwan yihiin qodobo muhiim ah oo la xiriira hanaanka siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa rajaynaysa in kulanka 20-ka Julaay ee bishan uu noqdo fursad lagu gaari karo horumar wax ku ool ah, kaasi oo horseedi kara is-afgarad siyaasadeed oo dhinacyada siyaasadeed u gogol xaaraya in ay xal waara helaan. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa waxa uu wadaa qorshe uu ku doonayo inuu ku dhabarjebiyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee la baxay Madasha Mustaqbalka, oo ay ku jiraan sidoo kale madaxda Puntland iyo Jubbaland. Farmaajo, maadaama loo diiday inuu madashaasi galo, waxa uu wadaa qorshe uu ku fashilinayo mucaaradka, waxaana uu soo daayey qorshe ku saabsan in uu rabo in dalka doorasho qof iyo coda ay markaasi ka dhacdo, taasi oo mucaaradka caqabad ku noqon karta. Inkastoo Madaxweyne Farmaajo uu yahay siyaasi saameyn ku leh saaxada siyaasadda oo ah ninkii xukunka ka bedelay markaasi amaba xukunka ku wareejiyey madaxweynaha hadda talada haya, haddana in uu mucaaradka qayb weyn ka noqdo waa loo diiday, oo siyaasiyiinta markaasi ay ka mid yihiin Xasan Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hor istaagay. Laakiin isaguna hadda waxa wadaa qorshe uu iyagu markaasi ku fashilinayo, isaga oo dooranaya qodobo ku saabsan in doorasho qof iyo coda ee dalka ay ka dhacdo, taas oo fursad weyn markaa u noqon karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida hadda ay wax ku soconayaan marka loo eego. Waa hagaag, barnaamijkeena ayaad la socotaan qaybihiisa ugu horeeya. Markaan aanu eegno warbixin kale oo xiise leh oo ku saabsan khilaaf ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Warbixinno soo ifbaxaya ayaa waxay tilmaamayaan in uu jiro khilaaf soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, taasi oo keentay xitaa in safar uu ku tegi lahaa dalkaasi Uganda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqdo, iyadoo dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi socdaal ku marayey wadamada dariska iyo kuwa gobolka sida Jabuuti, Kenya, Etoobiya, ayaa waxa uu ka baaqday safarkaas in uu ku tago safar la mida dalka Uganda. Sababta waxaa lagu sheegay in uu jiro isfahmwaa u kala dhexeeya Yoweri Museveni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba khilaafka sababta keentay ayaa waxay tahay mid markaasi aad iyo aad yaab u leh, oo aana markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska diiday dalab ka yimid Yoweri Museveni. Yoweri Museveni iyo wiilkiisa ayaa ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay markaasi iyagu ka shaqeeyaan in ay dhexdhexaadiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah. Laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si geesinimo le isaga diiday dalabkaasi ka yimid Museveni iyo sidoo kale wiilkiisa oo ah ninka haysta taliyaha ee guud ee ciidanka ee dalkaasi Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa uu ka caga jiiday, Waana uu diiday, taasi oo keentay in Museveni iyo wiilkiisaba ay markaasi ka caroodaan arrintaasi. Taasi ayaana keentay in hadda hoos ay Yoweri Museveni iyo wiilkiisaba ee hoos u dhigaan xiriirkii ay la lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana sababta keentay in safar uu markaasi ku tegi lahaa dalkaasi Uganda uu baaqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey dhiiranaan weyn iyo in dowladaha Afrika aysan haatan markaasi farta ugu yeeri karin dowladda federaalka Soomaaliya, oo iyadu haatan markaasi gaaraysa himilooyin iyo sidoo kale ujeedooyin cadcad oo ku saabsan horumar ballaaran oo Soomaaliya ay markaasi gaarto. La taliyayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale aad iyo aad uga shaqeeyey arrintan iyo in madaxweynuhu uusan qaadanin go'aanka markaasi Yoweri Museveni, oo ah nin muddo dheer hogaaminaya dalkaasi Uganda. Barnaamijkana wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, khiyaarey. Markaana waxaanu eegeynaa war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi looga hadlay duqeymo culus oo lagu laayay kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkan dambe dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u beegsanayso. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyn ay markaasi iska kaashadeen ciidanka xoogga iyo saaxiibada caalamiga ah oo ka dhacday Shabeellaha Dhexe, taasi oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta oo ahayd bartilmaameed ayaa waxay si gaara uga dhacday deegaan lagu magacaabo ee Cadow Jilib iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah Geyfo iyo Qordheere oo gobolka Shabeellaha Dhexe dhaca, waxaana khasaaro xoogga lagu gaarsiiyey kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu sheegay in lagu dilay weerarkaasi ugu yaraan 26 xubnood oo ka tirsanaa kooxda. Sidoo kale waxaa lagu burburiyey gawaari nuuca dagaalka ah iyo booyad shidaal u waday kooxda. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa si weyn uga mahad celisay saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ee kala shaqeeyey la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada, maadaama ay ciidamada dowladda ay ka gacan siiyeen weerarkaasi. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka hadda ay ku baacsanayaan kooxdaasi, waxaana muuqanaysa in dowladdu hadda ay si weyn u kordhisay weerarada ee ka dhanka ah kooxdaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay xalay in la dilay horjooge sare oo ka tirsanaa kooxda Shabaab, kuwaas kaasi oo u qaabilsanaa in uu u qoro maleeshiyaadka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhowaan la diyaarinayaa guluf aad iyo aad u ballaaran oo markaasi kooxda ka dhana, kaasi oo la doonayo in kooxda markaasi lagu soo gaabiyo cimrigeeda. Ugu dambeyntiina Puntland ayaa ka hor timid in dowladda Soomaaliya ay shidaal ka qodo ceelal shidaal ee maamulka Waqooyi Bari. Xiisad cusub ayaa arrintaani ka dhalatay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay hadda sheegtay in dhowaan la qodi doono ceelka labaad ee shidaalka Soomaaliya. Puntland iyo dowladda dhexe oo khilaaf xoogan u dhexeeyo ayaa arrintaani si weyn ugu dagaalami doono, walow Puntland loo arki doono inay tahay mid ka soo horjeeda in Soomaaliya ay horumaro la taaban karo markaasi tiigsato. Puntland oo uu hadda hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu doonayaa in uu markaasi si weyn Soomaaliya uga reebo Puntland, isaga oo ka dhigaya sida dowlad markaasi madax bannaan, inkastoo arrintaasi ay noqotay mid si weyn looga diiday amaba loogu gacan seeray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeeni ayaan jecelahay inaan taas kusoo gebagabeeyo. Wararka wararkooda xiga intaanu dib ugu kulmi doono, akhyaarta aynu jecelnahay dhammaantaan isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.